Xeebaha Somaliland Jenaraal Axmed Hurre Haariye ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey dhismaha dekadda cusub ee degmada Maydh, taasoo dhowaan xadhigga laga jaray. Waxaana taliyaha iyo wafdigu uu hogaaminayay halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iyo waayeelka degmada, iyagoo halkaasina mas-uuliyiintani uga mahadnaqay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxqabadka muuqda ee ay ka hirgelisay degmada Maydh iyo guud ahaanba gobolka.
Halka maanta waxaa noogu yimi oo noo sharaf iyo wanaag iyo soo dhoweynba leh degmadan Maydh ee muqadiska ah. Maydh hooyaa la yidhahdaa horta. Jananka waxaanu leenahay Maydh hooyaa la yidhaahdaa, waa halkii aynu nabadgelyada, ammaanka, xabadi kama weli kama qus odhan. Janankana waxaanu leenahay maanta mar haddii aad markii ugu horreysay ee muddo yar aad magacowneyd aad noo timi, aad iyo aad degmadii Maydh ku soo dhowow. Annagoo magacii maayarka ku hadlayna, annagoo magacii degmada ku hadlayna, annagoo magacii shaqaalaha ku hadlayna, annagoo magacii degmada Maydh ee shacabka ku hadlayna, jananka waa soo dhoweynaynaa. Mister Haariye aad iyo aad buu taraag dheer u soo galay. Waxaanu ku leenahay degmadii Maydh ku soo dhowow. Waxaanu leenahay jananka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodobka labaad waxa weeye dekadii baanu taagannahay. Sababtu waxa weeye maalin hore waa tii xadhigga laga jaray. Siciid Sulub, wasiirka xanaanadii xoolaha iyo kalluumaysigu, way noo yimi, wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu dadaalo, waa ka shaqeeyey. Ma hadda koobaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay madaxweyne, muddaxileedkaagii dambena annagu haddaanu nahay degmada Maydh iyo halkii awoowayaasha diyaar baanu nahay, waanu ku dooranaynaa oo been maaha, Maydh lagama yaqaan beenta, waa ku dooranaynaa, waa la hubaa inaanu kuugu darro 5 sannadood maahae 10 sannadood oo dambe, inta hadhayna aad noogu darto oo iminkaba taariikhdu aad ku qoran tahay oo dekadii Maydh dhamaystirkeeda adaa qaataye, inta dambena aad noo samayso.
Anigoo ah magacaygu Maxamed Shaac Dhunkaal, ahna maamulihii kalluumaysiga degmada Maydh, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore jananka ciidamada badda Master Hurre Hariye oo nagu soo booqday degmada Maydh. Waxaanu leenahay jenaraal, kusoo dhawow degmada Maydh, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxqabadka ciidankuna wuu fiican yahay, aad iyo aad baanu noo wada shaqeynaa, ciidanka waa amaanan yihin, waan amaanaya. Taasaan kaga baxayaa. Ta kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore iyo horaanba horta Ilahay baa mahad leh. Waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbi xaakimkiisa Kulmiye oo noqday xisbigii waxqabadka iyo xukuumaddii waxqabadka. Shantii Muuse Biixi joogay, mashruucii labaad ee ugu ballaadhnaa ee laga fuliyey gobol Sanaag wuxuu noqday dekedan maanta aynu dul taagannahay, dekeda Maydh. Mashruuca koowaadna oo waddada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo, taana wuu dhammaystiray.